Maxay yihiin xogaha dheeraadka ee laga baahiyey burburka diyaaraddii Ethiopian Airline ee 6 sano ka hor? Mareeyihii hore shirkadda Boeing 737 Max 8 ayaa sheegay in shirkaddu haysatay cillad danka korontada, taasoo loo qariyey dalalkii iibsaday oo aan loo sheegin halista ka imaan karta. Ethiopian Airline-na ay cilladaasi ku timid ka hor inta aysan ka duulin garoonka, muddo 6 daqiiqo ay hawada ku jirtay kadibna ay burburtay. 6 sano ka hor, diyaaradda sumadeedu ahayd Boeing 737 Max 8 ayaa ku burburtay duleedka Addis Ababa, gaar ahaana magaalada Bishoftu, taasoo ay ku geeriyoodeen in ka badan 157 muwaadin oo kasoo kala jeeday dalal badan oo Afrika ah iyo caalamka kaleba. Hay-ad lagu magacaabo Foundation for Aviation Safety oo inta badan dabagal iyo xog aruurin ku haysay diyaaradaha Boeing noocyadeedan ugu dambeeyey ayaa sheegay in in ka badan 1000 diyaaradood oo hadda shaqeeya ay wajahayaan halistaasi, islamarkaana ay weli leeyihiin cilladahaasi, dhici karaanna inay burburaan oo ay galaan shilalkii ay horey u galeen. Isla diyaaradda noocan 737 Max 8 ayaa sidoo kale ku burburtay dalka Indonesia, halkaasoo ay ku dhinteen in ka badan 189 qofood. Afhayeen u hadlay shirkadda Boeing ayaa goor sii horreysay sheegay in Itoobiya ay siiyeen xog buuxda oo la xiriirta diyaaradaha ay ka iibsadeen, kadib baaritaano ay ku sameeyeen sanduuqa madoow ee laga helay burburka duulimaadkaas. Labada shilba waxaa sababay cillad ku timid nidaamka xakamaynta duulimaadka ee Boeing ee loo soo gaabiyo MCAS. Waxaa la ogaaday in diyaaradda Boeing nooceeda 737 ay dhibaato kala kulantay software-ka ama sistamkaasi lagu maamulo duulimaadka ee lagu magacaabo MCAS, taasoo keentay in diyaaradda ay ku dhacdo dhulka, inkastoo marar badan la isku dayay in la xakameeyo balse aan lagu guulaysanin, sida ay sheegtay hay-addu. Shabakaddan oo xogo badan oo sir ah faafisa ayaa sheegtay in shirkadda Boeing ay fashil dhex taagan yihiin, islamarkaana ay og yihiin xogta, balse ay qarinayaan inay runta ka sheegaan cilladda haysata diyaaraddooda. Dukumentiyo ay baahisay hay-addani ayay ku sheegeen in cilladaha ugu waaweyn ee loo qariyey dowladaha iibsaday shirkadahani ay qayb ka yihiin qalabka korontada lagu rakibay diyaaradaha, kuwaas oo aan tayadii loogu talagalay lahayn, sidoo kale fiilooyin lagu rakibay meelo qaldan oo u baahneyd sixid deg deg ah, iyo cadaadis shirkaddu ku haysay shaqaalaha ka shaqaynayay shirkaddeeda, kuwaasoo aan sidii loogu talagalay u gudanin shaqadooda, dabcan hagrasho ku jirtay aawadeed. Waxa ay hay-addani sheegtay in toddobaadyadii ugu horreeyey ay cilladani la kulantay shirkadda, balse ay saqirteen oo aysan waxba ka qaban. Waxaa dukumentiyada ay soo saareen hay-adda ay ku sheegtay in Itoobiya sidoo kale ciladaasi ay arkeen 3dii toddobaad ee ugu horreeyey markii la geeyey dalkooda, iyaguna ay isdhigteen oo ay sahashadeen halistaasi. Maamulka shirkadda Boeing oo hadlayna waa ay iska fogeeyeen eedaha loo jeediyey, iyagoo ku tilmaamay been abuur cad dukumentiyada ay soo saartay hay-adda Foundation for Aviation Safety. Waxaana ay sheegeen in waaxda aviationka ee federaalka Maraykanku hubiyeen oo baaritaano badan ay ku sameeyeen, balse cilladda ku timid labada shirkadood ay qeexeen oo ay u gudbiyeen xogta dowladihii iibsaday. Dhinaca kale, guddiga qaran ee gaadiidka iyo badqabka ee dalkaasi Maraykanka ayaa arrintani ku gacan seeray, waxaana ay sheegeen inaysan jirin wax caddayn ah oo arrintani loo hayo. 10kii bishii Maarj 2019kii ayay diyaaradda Ethiopian Airline nooceeda Boeing 737 Max 8 duulimaad nambarkeeda 302 oo ka duushay Addis Ababa kuna socotay Nairobi ay ku burburtay tuulada Tullufara ee magaalada Bishoofto oo 70 kilomitir u jirta caasimadda Addis Ababa, waxaana ku nafwaayey dhammaan rakaabkii saarnaa diyaaraddaasi.